MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Falcelin iyo carab ballaaran ayaa, daawadayaal, ka dhalatay meydadkii afarta ahaa ee ururka Xamaas ay ku wareejiyeen Israa'iil. Caradan ayaa in badan oo ka mida waxa ay ku wajahan tahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo laamaha ammaanka oo ku guul daraystay in ay ka hortagaan 7dii bishii Oktoobar weerarkii ururka Xamaas uu qaaday, oo hooyadan iyo saddexda labada carruurta lagu soo qafaashay iyo weliba dad kale oo 250 qof ah. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegaynaa caradaanu cidda ay ku wajahan tahay, wejiyada faraha badan leh, cabsida weyn ee ka jirta Daanta Galbeed iyo weliba wararka social mediaha laysla dhex marayo oo markaas tusaya qaarkood fideoyaasha lasoo gudbiyey Netanyahu oo rinji cagacas ama guduudan gacmaha loo mariyey oo la leeyahay adiga ayaa ku fashilmay. Dhanka kale, waxaa la isweydiinayaa guushii Netanyahu uu sheegay ee ahayd markaas inuu guul dhammaystiran xaqiijinayo, ma meydad la soo celiya ayay isku beddeshay? Pressureka culayska saaran xukuumadda waa mid aan la soo koobi karaynin. Waxaynu eegaynaa Xamaas waxa ay arrintan ka yidhaahdeen iyo weliba xukuumadda Israa'iil oo war ka soo saartay daqiiqadihii lasoo dhaafay. Waa 20-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV, daawadayaal, iyo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Qodobadaas ayaa idinku soo foodlay meel kastoo dunida ka joogtaan. Daawadayaal, soo dhawaada. Wahagaaga khiyaaraya, haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Gawaaridan gaashaaman iyo kuwa kaleba waxa ay haatan gelbinayaan, sida idiin muuqata, meydadkii afarta ah oo ka koobnaa hooyo iyo laba ubad oo yar yar ah iyo weliba oday weyn oo asagu markaas dhowr iyo 80 jir ahaa, isla maraxaantaas ahaa nin activist ah ama peace activist ah oo u ololeeya nabad iyo wada noolaasho. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, arrintaanu waxa ay dhalisay falcelin iyo caro la yaab leh oo ku wajahan in badan oo ka mid ah xukuumadda Israa'iil iyo weliba ururka Xamaas. Haddii aynu eegno xukuumadda Israa'iil, eedaynta loo soo jeedinayo waxa ugu weyn inay ku fashilmantay gebi ahaanba inay ammaanka Israa'iil ay sugto, gaar ahaan markii ay timaado 7dii bishii Oktoobar ee 2023-kii subaxii ururka Xamaas ay ooda jabsadeen. Netanyahu ayaa in badan ku faanayey inuu markaas yahay nin ammaanka Israa'iil marnaba intuu xilka haya aan la gorgorinaynin, isla mar ahaantaasna ammaankooda sugaya. Asaga iyo laamaha ammaanka ayaa wajahaya cadaadis aan innaba la soo koobi karaynin. Qaar ay leeyihiin xukunka laga rido, qaar ay leeyihiin doorasho, qaar ay leeyihiin maxkamadaha lasoo istaajiyo, qaar ay leeyihiin waxii dhacay waxay ahaayeen wax laamaha ammaanka iyo Netanyahu markaas dayac iyo gaabis xaggooda ka yimid. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, muuqaaladan oo dunida lagu baahiyey ayaa waxa ay ogaga dhigan yihiin Israa'iiliyiinta arrin aad iyo aad u xanuun badan, maadaama meydadka la soo celiyay ay ku jiraan laba yar yar ah oo ubada oo saqiir ah oo wax ay galabsadeen aan jirinin. Dhinaca kale daawadayaal, xukuumadda Israa'iil ayaa lagu eedeynay, ay Xamaas ku eedeeyeen ayagu inay ka dambeeyeen dilka ama geerida afartan meyd ee la soo celiyey. Waxa ayna sheegeen inay xukuumadda Israa'iiliyiintu markaas bilowgii dagaalkaba ay markaas dileen weeraradooda cirka oo ay qaadayeen, oo ay ku tilmaameen kuwa ahaa arxan la'aan oo markaas ay la beegsanayeen shacabka, ay la beegsanayeen marinka Gaza, kaas oo sababay markaas in ay afartan qof ay dhintaan, balse ay jeclaan lahaayeen, waa si iyagu hadalka u dhigeen, ayagoo nool in ay soo gudbiyaan, waa ururka Xamaase. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, halkan waxaa ka baxay guushii Netanyahu uu sheeganayay kadib markii meydadkan la soo celiyey, oo arrin aad iyo aad u xanuun badan leh, Israa'iiliyiintana si ba'an u kala qaybisay. Kooxaha xagjirka ee Israa'iiliyiinta ee markaas intooda badan ay ku nool yihiin Dhulka Falastiin ee Daanta Galbeed ee Israa'iil ay haysato ayaa ku baaqay dabanbax inay samayn doonaan, kuwaas oo ay shacabka reer Falastiin ee Daanta Galbeed ay kaga saarayaan deegaamadooda, dhulalkooda iyo guryahooda, weliba Khazana ay markaas ay ku degayaan. Waa say hadalka u dhigeen mar kale. Dhinaca kale, daawadayaal, laamaha ammaanka ayaa iyaga laftigoodu culayska ugu faraha badan oo soo food saaray. Waxaana xusid mudan oo inta arrimahan oo dhan laga hadlayay aan marnaba lasoo qaadinin in tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey ee hay-adaha xuquuqul insaanka iyo weliba bahda caafimaadka gurmadka degdega ee Gaza ay sheegeen markaas in ka badan 17,000, aba hoosta ka xariiq, laba ma ahan, shan ma ahan, 10 ma ahan, 17,000 oo markaas ubad ah in Gaza lagu dilay. Mid ka mid ahaa dhakhaatiirtii Gaza u tegay inay dadka caawiyaan oo asaga laftigiisu Yuhuud ah oo la hadlay warbaahinta reer galbeedka ayaa sheegay inuu soo arkay ubadkii abid ugu tirada badnaa oo madaxa iyo wadnaha laga toogtay. Waxa uuna intaa ku daray, si bareera oo cad ayaa loo toogtay, ayuu yidhi, ubadkan oo laamaha ammaanka ciidamada Israa'iiliinta Gaza ka dagaalamayay ay u toogteen. Waxa uu yidhi, waxa aan kasoo shaqeeyay Vietnam, Afghanistan, Ciraaq iyo meelo fara badan oo dunida markaa dagaal uu ka dhacay ayaa kasoo shaqeeyay, ayuu yidhi. Waxaana soo arkay ubadkii abid ugu tirada badnaa ee si bareera ee cad markaa loo toogtay. CNN-da ayaa warkaas tabisay, ciddii doonaysana halka ayay ka arki doontaa. Haddaba daawadayaal, marka aynu eegno haatan meesha xaaladdu ay marayso, Xamaas afartan mayd way soo dhiibeen. Wixii dagaalka Israa'iil ay u qaadeen waxay ahayd inay soo daayaan maxaabiistooda, qori caaladii ay kusoo daayaan. Netanyahu waa taasoo ku guul daraystay, guul dhammaystiran waa ku guulaysan waaye ayaa la leeyahay, oo waa kaa meydadkii lasoo celinayo. Meyd kasta oo lasoo celiyana xukuumadda ayuu ogaga dhigan yahay guul darro iyo fashilkii markaa dhacay 7dii bishii Oktoobar ay ku guulaysatay inaysan Israa'iil aysan haysanin ammaan la isku hadlayn karo, oo 7dii bishii Oktoobar ay daliil u tahay wixii dhacay. Eesaana horeyna u sheegay, laamaha ammaanka ayaa arrintan iyo xukuumadda ayaa aad iyo aad loogugu eedeynaya. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaanu la soconaa lixdii qof ee u dambeysay ee nool ee wejigii koowaad ayaa lasoo daynayaa maalinta Sabtida ah, haddii Alla yidhaahdo, oo bishu ay tahay 22-ka, meesha Falastiiniyiintana ku dhowaad dad 500 kor u dhaafay lasoo daynayo. Waa tiradii ugu badnayd ee Falastiiniyiinta lasoo daayo, oo tirada guudna ay tahay 2000 oo qof dad ku dhow inay soo daayaan Israa'iiliyiintu. Haddaba 500 iyo hodhodho'da ayaa lasoo daynayaa maalinta Sabtida ah, haddii Allah awoodda la yidhahdo, sida uu ballanku yahay. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, dadkan lasoo daynaya inay in badan oo kamida ay ka mid yihiin dadkii markaa la qafaashay 7dii bishii Oktoobar, oo in badan oo kamida la sheegay wax ay galabsadeen inaysan jirinin, sidii kuwii lasoo daayey toddobaadkii lasoo dhaafay oo ayaguna ahaa 369 qof, oo markaa 333 ka mid ah ay ahaayeen dad la sheegay in aysan haba yaraatee waxba galabsan, laakiin Gaza laga qafaashay. Xanuunka shacabka reer Falastiin iyo colaadaba raagtay ee dabada dheeraatay ayaan lasoo koobi karinin dhibaatada kasoo gaartay shacabka reer Falastiin oo iyagu aan qayb ka ahayn weerarkii Xamaas ay qaadeen. Hooyooyin, caruur, dad waaweyn oo jilicsan ayaa dhibaato kasoo gaartay, dhibaatadaasoo isugu jirta dilal arxan la'aanah, dhaawacyo, burbur hantidoodii. Waxaana mar walba aan la xusinin dhaawaca maskaxeed ee soo gaaray ubadka yaryarka ah ee reer Falastiin oo noloshoodao dhan ay la noolaanayaan, habeenkii inay isku kaadshaan, qarwaan, sasaan, madaafiic ay maqlayaan. Meesha Israa'iil la sheegay ku dhowaad 5 3 milyan oo dad ah oo Israa'iiliyiin inay la daala dhacayaan xanuunada dhimarka oo dagaalkan uu sababay, kuwaasoo haysta dhakhaatiir iyo dhul nabad ah iyo markaa xukuumad. Meesha kuwa Falastiiniyiinta ee lasoo daayey iyo kuwa jooga Gaza dhakhtarna aysan haysanin, daawona aysan haysanin, hoy ay galaan sabal aan haysanin. Haddaba daawadayaal, kooxaha xagjirka ah ee Israa'iiliyiinta ah ee settlementiga la yidhaahdo ayaa sheegay markaas inay si gaara u bartilmaameedsanayaan Daanta Galbeed ee la haysto, inkastoo xukuumaddu ay sheegtay inay ka hortegi doonto oo xakamayn doonto, laakiin inay caraysan yihiin ayaa muuqata. Waxayna u arkaan meydadka soo noqday guul darro weyn oo Israa'iil usoo hoyatay iyo fadeexad, waxayna isku beddeshay caro ka dhan markaa xukuumadda.
Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, daawadayaal, iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daanta Galbeed. Dhinaca kale, ururka Xamaas muuqaaladii ay soo bandhigeen xilligii ay meydadka soo gudbinayeen ayay markii ugu horreysay kusoo sawireen Netanyahu oo dhiig ka da'ayo, oo ay ku tilmaameen inuu asagu yahay dhiigyo cabdadkiisiina laayay, taas oo markaas la sheegay inay ururka Xamaas ay oga dhigan tahay PR ama markaas waxa la yidhaahdo waxay sumcad ku raadinayaan, asagana ay ku fadeexadaynayaan. Wax allaaliya wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan kaga qabtinana. Haddii aadan horey Brit Somali TV ugu xirnayn, waxaynu jecelnaa inaanu kugu dhiiragelino inaad rukumataan, insha Allahu tacaala. Idinkuna saysan waxba idiin sheeginin, annaguna taladiina iyo tayadiina anugu faano kaaliska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.